Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar 2 maalina ugu kici timay dalka Turkiga, waxaana berrito uu wadahadal gaara la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha la xidhiidha iskaashiga labada dal, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. War qoraale oo ay baahisay Villa Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Erdogan iyo Xasan Sheikhna ay ka wada hadli doonaan sidii Ankara iyo Muqdisho ay isaga kaashan lahayn ciribtirka kooxaha argagixiso. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Erdogan ma badbaadin karaa Soomaaliya si la mid a sida uu u garab istaagay dalal kala duwan oo gobolka ku yaala.
Asuna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Caadiyan marka laga hadlayo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uu soo taxnaa tan iyo sanadkii 2011-kii. Ankara ayaana ku soo gashay gargaarka aadanaha oo ay si weyn qayb uga qaadatay xilliga abaaraha baahsan ay ku dhufteen Soomaaliya. Laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey xiriirka ayaa marba marxalad soo maray. Abriil 2017-kii wixii ka dambeeyey xiriirka Muqdisho iyo Ankara ayaa ahaa iskaashi militari oo ka gudbay marxaladda gurmadka aadanaha iyo mashaariicda horumarinta. Waxaana Ankara ay ku yeelatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mid ka mid ah saldhig militari oo ku yaalla meel ka baxsan dalka Turkiga. Sidoo kalena safaaradda ugu weyn ee Afrika ayay ka dhisatay Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey xiriirka labada dhinac ayaa korayay. Bishii Februari ee sanadkii lana dhaafay ee 2024, Turkigu waxay heleen fursad marle arag ahayd oo ay faa'iide ahaan uga heleen Soomaaliya, waana in la siiyey qandaraaska ilaalinta xeebaha Soomaaliya, kalluumaysiga iyo kan shidaalka oo dhammaantood ahaa faa'iidooyin dhammaystiran oo ay Ankara muddo dheer ku naaloonaysay sida ay Soomaaliya uga heli lahayd, balse ay gacanta ku dhigtay. Inkasta oo golaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya la meelmariyey heshiisyadaas oo aysan arag, islamarkaana loo sheegay inay difaacayaan Turkigu madax bannaanida dhul iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, xilligaana ay taagneyd xiisadda Itoobiya, haddana hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo muujinaya in Ankara ay durba malaayiin dollar ka faa'iiday heshiiskaas, iyadoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli quul darraynayso inay hesho taageerada ay uga baahan tahay dhinaca Ankara. Disembar sannadkii 2024-kii Turkigu waxay dhexdhexaadin ka dhex sameeyeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Damacooda ahaa in labada dhinac ay faa'iide ka dhex helaan ayaana guulaystay, oo Ankara waxay isku aragtaa xaliif wanaagsan marka laga hadlayo sida ay isugu hayn lahayd laba waddan oo darisa, iyaduna ay ka leedahay dana saaxiibtinimo. Inkasta oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan la filayay bishan Maaraj inuu tago caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo Addis Ababa, haddana waxaa la xaqiijinayaa in xaalka ammaanka awgees ay dib ugu dhacday booqashadaasi. La dagaalanka argagixisada iyo taalinta Turkiga. Dowladda Turkigu waxay qayb lixaadle ka qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Cutubyo ka mid a ciidanka ayayna tababaro siisay sannadihii lasoo dhaafay sida laysku raacsan yahay, gaar ahaanna cutubyo ka mid a ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad iyo guutooyin militariga ah oo Gorgor ahaa. Sida loo maareeyey galka Gorgor dood badan ayaa ka jirta. Dagaallo kala duwan oo ciidankaasi ay galeenna waxaa la xaqiijiyey in guutooyinka ka haray ay aad u kooban yihiin. Ankara si weyn ayay tallaabadan uga carootay, iyadoo ku sifaysa inay tahay mid aan loo baahnayn oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ciidanka u dagaalgelisay qaab gebi ahaanba istaraatiijiyadda ka soo horjeeda. Sidoo kale hub kala duwan oo ay dowladda Turkigu bixisay ayaa galay gacanta kooxaha argagixiso oo ay ka qaateen qaybo ka mid ah saldhigyada ciidanka dowladda ay weerareen, taasoo dowladda Turkigu ay sheegtay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya looga baahan yahay in jawaab dheeraada ay ka bixiso.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
May 2022-ka imaanshihii madaxweyne Xasan Sheekh ee xukunka waxaa bilowday guluf militari oo dadka deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya ay isaga dulqaadayeen heeryada argagixisada. Inkastoo ay Ankara saaciido badan siisay dowladda federaaliga, haddana hanaanka maaraynta ayaa caqabado ay ka soo laabteen, taasoo kaliftay in dowladdu ay mar kale xilligan qaado guluf militari oo kooxaha argagixiso looga saarayo deegaanada ay isku dayayaan inay qabsadaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dowladdu ay toddobaadkii ugu dambeeyey dadaalkii ugu badnaa gelisay. Hadda iyo waxaa Turkiga Soomaaliya ka doonayso. Caadiyan Turkigu Soomaaliya waxa ay ku qabaan faa'iidada ugu ballaaran marka laga hadlayo waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika.
Isagow inay hadda saldhigyo militari ka samaysteen Soomaaliya, haddana dhinaca kale goobo qarsoodiyo oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadaan saldhigyo dayax gacmeed laga dirayo, taas oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay guul taariikhiya u tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaana goor sii horreysa sheegay in Soomaaliya ay tahay bugcad muhiim ah oo Turkiga qiimo badan ugu fadhida. Ankara waxay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaarsiisay laba ka mid ah diyaaradaha dagaal ee bilaaduuliyaha, gaar ahaana nooca loo yaqaano Akisha, taas oo qayb lixaadle ka qaadatay dagaallo kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda oo Turkigu ay door ku lahaayeen, gaar ahaana colaadda hadda ka socota dalka Suudaan, tii Eritreya iyo Itoobiya ay wada maamuleen ee gobolka Tigray, Azarbajaan iyo Armeniya, heliddii madaxweynihii hore ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo dagaallo goboleed kale oo goobo kala duwan ka dhacaya. Soomaaliya baahi weyn ayay u qabtay duulimaadyadan diyaaradeed inay hesho, sababtoo ah kooxaha ay la dagaalamayso ee argagixiso awoodda dhanka hawada ah ma haystaan. Dowladda Soomaaliyana qiimo badan ayay u leedahay in dhinaca hawada ay ka duqayso goobo kala duwan oo argagixisadan ay ka dagaalamayaan. Haddana tallaabada waxaa loo arkaa ay Soomaaliya diyaaradahan ku heshay mid muhiimad weyn ugu fadhida galka la dagaalanka argagixisada. Inkasta oo Ankara diyaaradahan ay dhaqaalahooda ka qaadatay dowladda Qatar oo bixisay, haddana midda la aaminsan yahay waa in Ankara ay si weyn u garab istaagi karto dowladda Soomaaliya haddii ay u hagar baxdo. Erdogan Soomaaliya xilligan muxuu ka qaban karaa? Soomaaliya oo ku jirta dagaalka argagixisada, dadweynuhu u darban yihiin in kooxahan laga guulaysto, siyaasiyiintuna isku raacsan yihiin in meelmar ay tahay in gubi ahaanba kooxdan laga adkaado. Haddana taageerada Turkigu ay xilligan Soomaaliya siin karaan waxaa loo arkaa mid dhif iyo naadira oo muhiim ah haddii xilligan Erdogan uu go'aansado in si buuxda loo garab istaago dowladda federaaliga ee Soomaaliya, loogana adkaado kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda ee argagixiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kala hadlo, sida ay sheegayaan xubno aad ugu dhow madaxweynaha dhinaca Turkiga, inay la yimaadaan hiil dhammaystiran oo Soomaaliya wakhtigan la siiyo, maadaama baahi weyn loo qabo sidii looga guulaysan lahaa kooxaha argagixiso, isla markaana loo beenin lahaa damacooda ah inay doonayaan qabsashada deegaano ka mid ah gobollada dhexe, gaar ahaana dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay weerar hadda kooxaha argagixisan yihiin. Dood kale oo kulanka harayn doonta, sida ay sheegayaan ilawareedyo aad ugu dhow arrimaha labada dhinac, dood kale oo kulamada harayn doonta waa arrinta maaraynta cidda noqonaysa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayaa xilka laga qaaday wasiirkii hore oo la aaminsan yahay Ankara inay si weyn isugu dhowaayeen marka laga hadlayo arrimaha saamaynta gudaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wasiirkii hore u beddelay xagga dekedaha, taasoo Ankara aysan jeclaysan. Dhacdo kale oo taagan waxa ay tahay isku haynta gudaha ee Soomaaliya ee dowlado kala duwan oo Turkigu ay qayb ka yihiin, gaar ahaanna sida madaxweynuhu u kala maaraynayo dalal kala danaca oo dhammaantood Soomaaliya raba joogid dhammaystiran inay ku yeeshaan, taasoo inta wadahadallada Ankara ay socdaan iyana door xooggan yeelan doontaa. Ugu dambayntii, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan Erdogan in haddii uu dhab ka tahay uu Soomaaliya wax ka badan ka beddeli karo, gaar ahaanna koonfurta dalka oo kooxaha argagixiso laga sifayn karo, awooddooda la jebin karo si la mid ah siduu u garab istaagay dalal kala duwan oo gobolka ku yaalla. Waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa awooddii Abiy Axmed ka badbaadisay duufaantii uga timid dhinaca Tigree markii uu ka soo baxay dagaalkii gobolkaas, taasoo si weyn kooxada TPLF ay u timid afaafka hore ee Addis Ababa. Laakiin diyaaradaha bilaaduuliyaha ee Turkigu ay door weyn ka qaateen sidii xukunka Abiy Axmed loo badbaadin lahaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.